Wanaagsan daawadayaal, qodobada aan idinkugu helna saaka barnaamijka Saaka iyo Dunida, dhegeystayaal iyo daawadayaal, waxa ay kala yihiin: shirka golaha amniga ee uga socday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, madaxda qaranka iyo kuwa dowlad goboleedyada ayaa laga soo saaray warmarsiyeed. Dhinacyada shirkaasi ka qaybgalaya siday u arkaan? Barnaamijka ayaan idinkugu helnaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo halkaa khudbad ka jeediyana waan idin haynaa. Sidoo kale waxaad barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa qaar ka mid a dhalinyarada ku nool gobolka Minnesota ee Soomaalida ayaa soo dhaweeyey shirkan ka furmay, shirka lagu soo gabagabeeyey magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Tartan orodka wuxuu qeyb ka yahay tartamo isdaba joog ah oo jaaliyadda Koonfur Galbeed Soomaaliya ee Waqooyiga America ay u qabanayaan dhalinyarada degmada Xudur ee gobolkaasi Bakool. Kulan shalay lagu soo gabagabeeyey magaaladaasi ayaan idinkugu haynaa. Sidoo kale waxaan barnaamijka aad ku daawan doontaan warbixino iyo xubnihii joogtada sida ciyaaraha sportiska, ciyaaraha iyo isboortiga niraahde, iyo sidoo kale xubintii wararka caalamka, kaalinta suugaanta kama maqno. Waa mar kale iyo daawadayaal iyo dhegeystayaal barnaamijka Saakii Dunida. Hase yeeshee markana wararka koobnaa ee stuudiyaha wararka aan idiin geeyo Leyla Cadceed Cismaan.
Cabdirashiid. Gudoomiyaha Golaha Shacabka oo sheegay inuu guddi u magacaabi doono fatahaada Afgooye. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa sheegay inuu u magacaabi doono guddi oo xildhibaano ah oo ka shaqeyn doona sidii si deg deg ah loogu gurman lahaa dadka uu fatahaada webiga Shabeelle uu ku saameeyey degmada Afgooye iyo deegaano kale. Gudoomiye Mursal ayaa sheegay in xildhibaanada ay soo jeedinayaan arrinkani, isagoo intaasi ku daray in guddoonka baarlamanka ay gacan ka sii doonaan guddiga loo magacaabay gudashada howlaha loo xilsaaray in ay tagaan goobaha ay masiibadu ay ka dhacday. Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya, ayaa sheegay inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay guddiga kusoo magacaabi doonaan, kuwaasoo ka howlgeli doona sida ay usoo qiimeyn lahaayeen xaaladda dhabta ay ka jirta degmada Afgooye iyo deegaanada kale ee webiga fatahaada uu ku sameeyey. Safiirka Soomaaliya ee dalkaasi Suudaan ayaa waxa uu la kulmay wasiirka beeraha ee dalkaasi Suudaan. Safiirka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee dalka Suudaan, Dajire Maxamed Sheekh Isaaq, ayaa waxa uu la kulmay kulamo muhiima uu la qaatay wasiirka beeraha iyo kheyraadka dabiiciga ee dalka Suudaan, Injineer Cabdiqaadir Turkaawi. Kulanka danjiraha iyo wasiirka ayaa waxaa ku heliyey madaxa ganacsiga safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Yuusuf Axmed Xasan Yuusuf Jaago, agaasimayaal ka tirsan wasaaradda beeraha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay xiriirka sooyaalka ee u dhexeeya labada dowladood iyo sidii sare loogu qaadi lahaa iskaashiga dhan walba ah. Danjiraha ayaa waxaa uga warbixiyey wasiirka wasaaradda beeraha ee dalka Suudaan iyo kheyraadka faraha badan ee ku leeyahay dalkaas, kheyraadka faraha badan uu leeyahay dalka Soomaaliya iyo sida muhiim ay u tahay inay iska kaashano, ayuu yiri, horumarinta beeraha iyo wax soo saarkooda. Waxaa sidoo kale danjiraha uu xusay in iskaashatooyinka beeraleyda labada dhanba la isku xir buuxa ay wada yeeshaan si ay uga wada faa'iideystaan ganacsatada labada dhanba dhoofinta dalaga beeraha. Ugu dambeyntii, danjiraha ayaa waxa uu ka dalbaday wasiirka wasaaradda beeraha ee dalkaasi Suudaan sida ay uga heli lahaayeen wasaaradda beeraha ee dalka Suudaan dhulbeeraad ay maalgashadaan ganacsatada Soomaaliyeed ee daneynaya inay maalgashadaan dhulbeereedkooda. Wasiirka beeraha iyo kheyraadka dabiiciga ah ee dalkaasi Suudaan ayaa soo dhaweeyey booqashada danjiraha una ballan qaaday inay dhammaan Qodobada uu ka wada hadleen danjiraha inay wax badan ka qaban doonaan, islamarkaana ay wanaagsan tahay in la xoojiyo xiriirka walaaltinimo ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Suudaan, sarena loo qaada iskaashiga dhinaca wasaaradda labada wasaaradood iyo beeraleyda intaba. Mareykanka ayaa waxa uu xiray qunsuliyadda Shiinaha ee Houston. Dowladda Mareykanka ayaa amartay in Shiinaha uu xiro qunsuliyadda uu ku leeyahay magaalada Houston, sida ay maanta sheegeen, sida ay sheegtay maanta Beijing, taasi oo muujinaysa in ay kasii dartay xiisadda diblomaasiyadeed ee u dhexeysa labada dal. Tallaabadani ayaa timid iyada oo labada quwadood ee adduunka ay dhowaanahanba u dhexeeyay khilaaf kasoo bilowday loolanka ganacsiga ee faafitaanka cudurka coronavirus ilaa muranka badda koonfurta Shiinaha. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa sheegtay in qunsuliyadda Shiinaha ee la xiray si loo ilaaliyo hantida aqooneed iyo xogta gaarka ee Mareykanka. Waxaan amarnay in la xiro qunsuliyadda guud ahaan Shiinaha ee Houston si loo ilaaliyo hantida aqooneed iyo xogta gaarka ee Mareykanka, waxaa sidaasi tiri afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka Morgan Ortagus oo wariyaasha la hadashay intii lagu guda jiray safarka xogeyaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Mike Pompeo uu ku joogo magaalada Copenhagen. Ortagus ayaa sheegtay in ay axdiga Vienna uu dhigayo in dalalka waajib ay ku tahay in aysan faragelin arrimaha gudaha ee dalalka xarumaha diblomaasiyadeed ay ku leeyihiin. Waxaa intaasi ay ku dartay in Mareykanku uusan u dulqaadan doonin Shiinaha oo ku xadgudub ku sameyn doona madax banaanida Mareykanka iyo cabsigelinta shacabka Mareykanka, si la mid ah sidaasi aan loogu dulqaadan doonin ficilada ganacsiga aan cadaaladda daacadda aan ahayn. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa sheegay in Shiinuhu uu ku boorinayo Mareykanka inuu deg deg ugu laabto go-aanka qaldan, waxaana intaasi ku daray afhayeenka u hadlay Beijing in ay bixin doonaan jawaab la xiriirta arrinta ku habboon xiritaanka qunsuliyadda Shiinaha ee magaalada Houston. Daawadayaal, warkii oo inkaga imaanayay oo kooban oo inkaga imaanayay barnaamijka Saaka iyo Dunidu waa naga intaa. Haatana dib waxaan kugu celinayaa Cabdirashiid.
Markana aan hore u galno qodobada barnaamijkeena. Shirka magaalada Dhuusamareeb uga socday madaxda qaranka iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka ayaa lagu soo gabagabeeyey xalay magaaladaasi Dhuusamareeb oo maalmahan kulmisayba madaxdaas, kaasoo laga soo saaray warmurtiyeed oo ay inta badan ay ku cad yihiin midnimada iyo wada shaqeynta maamul goboleedyada iyo midnimada qaranka Soomaaliyeed. Sidoo kale in doorashada waqtigeeda ku dhacdo, guddi farsamo oo arrimaha doorashooyinka ka shaqeeyana la magacaabo, kuwaasoo dowladda dhexe iyo kuwa dowlad goboleedyada ka socda. Qodobo dhowr ah inta badan ay soo dhaweeyeen bulshada Soomaaliyeed. Khudbada kooban ay halkaasi ka jeediyeen madaxda dowlad goboleedyada ayaa bogaadiyey kulamada madaxweynaha odayga ka ahaa maalmahan ka socday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, waxayna sheegeen inay aada u bogaadiyeen tanaasulka iyo hogaaminta suban ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhankiisa u mahad celiyey dowlad goboleedka Galmudug martigelinteeda iyo sida ay u kadib u kabashada ballaaran ee dhinacyada 6da bilood ay gaareen xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug iyo shacabkeeda. Waxauna si gooni ah ugu nuuxnuuxsaday in madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor tallaabooyin waaweyn oo wax ku owla Galmudug oo ka qabtay, taasoo ay ka mid tahay isku keenidda dadka kale aragtida duwan iyo dhegeysiga dadka deegaanada, islamarkaana xukuumadda faray in ay wada shaqeyn buuxda la yeeshaan ama wax walba oo Galmudug u baahan tahay si dhow ay ugala shaqeeyaan.
Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya hadalkiisa waxaa ku jira nuxur ahaa in doorashada waqtigeeda ay ku dhici doonto, sidoo kalena gulaha waaweyn ee lasoo gaaray tan iyo unkida dowladnimada Soomaaliya xilligii Carte ilaa iyo sanadka 2016-ka gulaha la gaaray, haatana loo baahan yahay in guulo lamid ah la gaaro si maalinba wax lagu daro geedi socodka qarannimada ama Jamhuuriyadda Soomaaliya. Taasi ayay ahayd mid guud ahaanba ummaddu ay soo dhoweeyeen. Saaka waa sidee xaaladda magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug oo kulmisay madaxda qaranka, kuwa dowlad goboleedyada, heer federaal, kuwaasoo ay ka mid yihiin wasiiro, xildhibaano iyo aqoon-yahano, siyaasiyiin, ururada bulshada rayidka ah? Haddana Dhuusamareeb mar labaad ayaa dib loogu laaban doonaa 2 wiig kadib ama 2 toddobaad. Bal Maxamed Deeq Cabdi Maxamed ayaa qadka xilligan si toos ugu jiro, daawadayaal iyo dhegeystayaal. Maxamed, soo dhawow, subax wanaagsan. Bal sawir guud naga sii saakay, subaxyada kale maxay kaga duwan tahay magaalada Dhuusamareeb?
Waa mahadsantahay Cabdirashiid, waa dhowahay. Saaka magaalada
Maxamed, may maqlaysaa?
Si fiican ayaan ku maqlaa.
Maxamed.
Halo Cabdirashiid.
Waaya, Maxamed Deeq ayaan weli aan wax ka weydiin doonaa arrimaha la xiriira dhinaca Dhuusamareeb. Maxamed, saaki markaan fiirino magaalada Dhuusamareeb subaxyadii hore oo shirarka ka socday iyo saakay, maxaa isbedel oo muuqdo dhinaca dadka iyoba waxa ay magaalada ku waabariisatay dhinaca siyaasadda?
Waa mahadsan tahay. Magaalada Dhuusamareeb saaka waa uga duwan tahay subaxdii hore kadib shirka xalay lasoo gabagabeeyey, madaxweynaha Soomaaliyana uu shir guddoominayay. Runtii toddobaadyadii lasoo dhaafay amaba maalmihii ugu dambeeyey dadku waxa ay ka dhur sugayeen waxyaabaha kasoo bixi doona shirkani. Qodobada xalay la aqriyana runtii qodobo aada u muhiim ah ay ahaayeen, bulshaduna waa ay soo dhaweeyeen iyo siyaasiyiinta kale iyo dadka arrimaha siyaasadda u dhoondolaala oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Runtii aad ayaa loo hadal hayaa qodobadaasi saaka magaalada goobaha lagu qaxweeyo marka aad tagto aad ayaa looga dareemayaa bulshada iyo dhammaanba qaybaha kala duwan, dadkuna waa ay soo dhaweeyeen. Waxaana lagu dhur sugayaa kulanka kale ee la isugu imaan doono 15 cisho kadib isla magaalada Dhuusamareeb. Marka run ahaantii wax weyn ayaa saaka laga dareemaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug.
Waxyaabaha waaweyn marka laga soo tago dhinaca siyaasaddu, magaaladu saakay way ka jawi qurxoon tahay sidaan filayo subaxyada kale. Subaxyada kale maxaa la sheegay, halkee la maraya ayay saakana waxaa la leeyahay guddiga la dhisay, warmurtiyeed ka soo baxay, qaabkan doorashada siday u dhici karto, hadaladii madaxda qaranka. Markaad aragto ururada bulshada rayidka ee halkaasi ku sugan, aqoon-yahanka, dadka bulshada, markaan kasoo tagnay dhinaca siyaasiyiintu, war maxay leeyihiin?
Runtii markaynu siyaasiyiinta kasoo tagno una imaano ururada bulshada rayidka, aad ayay usoo dhaweeyeen go-aankii xalay lagu soo gabagabeeyey magaalada Dhuusamareeb iyo shirkii ballaarnaa oo muddaba la sugayey. Runtiina waxyaabaha dadku amaba bulshadu ay u baahan yihiin waxa ay tahay in wax lagu midaysan yahay la isku raaco, hal jihana dalka uu yeesho. Taasina waxaa horseedi kara kamira dhalinta qodobada xalay lasoo saaray iyo guddiga arrimahan loo xil saaray sida uu wax u meel mariyo. Marka runtii ururada bulshada rayidka iyo aqoon-yahaniinta iyo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kan ku sugan deegaanada Galmudug magaalada Dhuusamareeb, aad ayay arrintani rajo weyn uga qabaan oo waxa ay u tahay saakay subax aada u wanaagsan, maadaama howl dheer oo muddo lasoo qabanayay xalay inteeda badan lasoo gabagabeeyey, inkastoo howlo kalena ay sii dhimanaan doonaan. Marka runtii jawiga saakay waa mid aada uga gedisan sidii hore oo dadku ay udhag taagayeen waxa meesha kasoo bixi doona.
Waayahay, magaalada Dhuusamareeb xalay iyada qodheedaba qaar ammaan baa loo jeediyey, qaar waxaa la yidhi magaaladu inay sii fido, dhinacyo kala duwan baa la taabtay. Inahaasi dadka reer Dhuusamareeb sidee u arkaan dib u dhiska iyo goobaha ganacsiga? Qaarkood madaxweyneyaashu ay soo hadal qaadeen, sidee u arkaan dadka ganacsatada iyo aqoon-yahanka in magaalada yeelato hoteelo waaweyn, dhinacyada kaabayaasha kala duwan ee wadooyinka?
Bal markaan fiirino iyo magaalada 6da bilood guulaha ay gaartay, marka la fiiriyo arrimahaasi, dadku maxay kaga falcelinayaan?
Runtii waxa ay dadku kaga fal celinayaan in arrintani ay wax weyn u tahay, shirkanina uu runtii wax weyn kusoo kordhiyey magaalada Dhuusamareeb. Marka la eegay martiqaadka iyo soo dhaweyntii loo sameeyey wufuudda kala duwan iyo ka qaybgalayaasha shirarkani, runtii talooyinka loo soo jeediyey oo madaxda soo jeediyeena inta badan ganacsatada iyo dadka magaalada Dhuusamareeb waxa ay sheegeen inay meel gaara ku qoran doonaan ayna qaateen. Sidoo kale mahadcelinta iyo martigelintii la sameeyeyna iyana runtii mahadcelinta madaxda xalay goobta ay ka sheegeen aad ayay u qaateen, waana wax ay sugayeen oo howl aada u ballaaran ayaa la qabtay intii shirkani uu soconayay. Marka runtii isbeddel weyn ayaa shirkani uu kusoo kordhiyey Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb.
30 sano kadib in madaxdii qaranka ay yimaadaan, ay shir intaasoo ay uga socdaan magaalada Dhuusamareeb, kii koowaad, kii labaad, kan saddexaad ka dhici doono, oo masiirka Soomaaliya halka looga jiheynayo ay tahay magaalada Dhuusamareeb gogashu ay taalo. Marka la fiiriyo bal dadka siyaasadda u nildaleelan waxay leeyihiin waa guul ama progress ay gaartay Dhuusamareeb. Markaan fiirino madaxda ku sugan dhinac kasta, markaan fiirino dhismaha magaaladan fiirino, marka waxaasoo dhan laisku soo koobo, maxay ku gaartay Dhuusamareeb intaas?
Waa mahadsan tahay. Runtii arrintaasi waa su-aasha taagan oo dadka amaba wufuudda magaalada Dhuusamareeb yimid ay isweydiinayeen, balse maamulka Galmudug ood ogsoon tahay inta uu dhisan yahay oo laga soo bilaabo bishii labaad sanadkan dhismihiisa uu ahaa iyo ka hor oo muddaba loo fadhiyey Dhuusamareeb. Waxyaabaha arrimahaasi lagu gaaray waxa ay tahay muwaafaqada maamulka Galmudug iyo dhinac isu raaca uu sameeyey iyo go-aanka ay qaateen madaxda dowlad goboleedka Galmudug iyagoo shacbigooda kaashanaya in ay shirkani martigelinayaan iyo shirar kale oo ka waaweyn. Marka martigelintani waxa ay tusaale u tahay in shirar kalena lagu qaban karo magaalada Dhuusamareeb.
Way Maxamed, bal weli waxaan rabaa inaan si guud oo arrimaha bulshada ayaan toos saarina. Wixii soo baxay waa ay soo baxeen, siyaasiyiintu waa ay soo dhaweeyeen. Waxaan rabnaa inaan aadno dhinaca kale. Magaaladu waxay martigelisay intaasoo qalqiyo kala duwan oo ay madaxa ku jiraan, shacab ku jiraan, dhinacyo kala duwan, siyaasadda, ururada bulshada reedka. Maxaa iska bedelay nolosha caadiga ah ee dadka, sida waxyaabaha qutulduruurigu u ah bulshada, dhinaca kireystayaasha guriga? Bal noloshii Dhuusamareeb isbedel weyn baa ku yimid. Maxaa nooga warami kartaa anigii daawadayaashii dhegeystayaasha Saaka iyo Dunida barnaamijka?
Runtii marka la eego dhinacaasi isbedelku waa mid saameyntiisu ay ahayd dhanka wanaagsan oo wax kusoo kordheen magaalada Dhuusamareeb, oo runtii dadkaasi aadka u faraha badan oo soo gaaray magaalada Dhuusamareeb laguna martigeliyey waxa ay ahaayeen kuwo ama wax ka iibsanaya ama wax ka kiraysanaya gudaha magaalada, sida gaadiidka iyo guryaha oo kale iyo cuntada oo kale. Marka runtii wax weyn ay shirkan kusoo kordhiyey magaalada Dhuusamareeb iyo imaatinka dadkani. Dhinaca kale, martida meelaha lagu soo dhaweeyey waxa ay u badnaayeen kuwo si gaar ah loogu talagalay oo aysan ahayn guryo la kireeyey, oo qof waliba gurigiisa oo furaha keenay gogley uguna talagalay martidaasi in lagu soo dhaweeyo, maadaama halkani looga hadlayay masiirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaa iyana xusid mudan in xoolo loogu talagalay martiqaadka la keenayay geelkaaba ugu badnaado oo magaalada Dhuusamareeb toddobaadyadii lasoo dhaafay lasoo gaarsiinayay. Markaynu eegno isi socodka gaadiidka iyo bulshada, goobaha waxbarashada, kuwa caafimaadka, runtii wax saameyn haba yaraatee uu ku yeeshay amaba arrintan ay ku yeelatay ma lahan. Gaadiidku waxa uu isticmaalayay waddooyinka kala duwan, sidiisii ayuuna u socday. Wax caqabada oo runtii arrintan ku keentay ma jirin.
Waaya Maxamed. Waayo Maxamed Deeq, markuu magaalo horumar ay sameynayso dhinaca isbeddelka guulsha marka la fiiriyo ama horumarka, dhinaca kale waxaa ku nool dad danyar ah. Waxaa dhici karto in kirada guryaha ay noqdaan kuwo qaali ah, dhinaca raashinka ama waxyaabaha asaasiga ah bulshadu in sarokac laga dareemo. Intaasi waxaad leedahay ma muuqdaan?
Runtii ma muuqdaan. Taasina waxa ay ku timid martiqaad Guud ayaa la sameeyey oo guryaha.
Martiqaadka keliya kama hadleyna, Maxamed Deeq, martiqaadka keliya ma ka hadleyna. Waxaan rabnaa isbeddelka jawiga cusub ee Dhuusamareeb ee gashay. Shirkan waa maalmo kooban, wuu dhammaan karaa. Magaaladu isbeddelka guud ee ku yimid baan rabnaa inaan ogaano sida tan iyo markii la dhisay maamulka.
Waa mahadsan tahay. Isbedelka guud runtii waa mid dhanka horumarka ah loo qaadayay. Marka aan dib ugu laabto saameynta dadka danyarta ah arrintani ay ku yeelatana, runtii saameyn ay ku yeelato oo sidaasi u badan ma jirto. Wax iska bedelay iibsiga cuntada iyo maciishada ma jirin. Sidoo kale guryahana sidoo kale iyadana ma aysan jirin.
Waa mahadsantahay Maxamed. Waa mahadsantahay Maxamed Deeq, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Aad baan uga mahad celinaynaa waryaheena nooga soo warama magaalada Dhuusamareeb. Magaalada Dhuusamareeb ayaan saa ku eegeynay sida ay tahay iyo waxa ay ku waabariisatay, anagoo madaxda khudbadoodana idiin soo koobnayba. Daawadayaal, qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada, dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota qaarkood ayaa soo dhaweeyey sida loo soo gabagabeeyey shirkii ka socday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, waxayna dhankooda ay dul istaageen in arrintan ay muhiim ahayd, madaxduna wadahadalkoodu ay sawir guudba ka bixinayso wadatashiga Soomaaliya iyo in Soomaaliyada wax isku wada ogol yihiin. Qaar ka mid a dadkaasi waxaa la kulmay Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, wuxuuna inooga soo diray warbixintan.
Iyadoo lagu soo gebagabeeyey shirkii uga socday madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, ayaa waxaa arrintaas soo dhoweeyey qaar ka mid a dadka Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha. Cabdulqaadir Muuse wuxuu ka mid yahay aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis. Cabdulqaadir Muuse waxa uu ka soo shaqeeyey hay-adaha xuquuq aadanaha ee dalka, sidoo kale waxa uu qayb ka ahaa ama uu goobjoog ka ahaa doorashooyinka hore ee dalka. Cabdulqaadir Muuse ayaa soo dhoweeyey warmurtiyeedkii ka soo baxay magaalada Dhuusamareeb, wuxuuna ku tilmaamay mid isu soo dhoweynaya ummadda Soomaaliyeed guud ahaan. Dhinaca kalena waxa uu ugu baaqay dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay ka shaqeeyaan midnimada iyo weliba sidii dalkan uusan dib ugu noqon lahayn.
Waxaan aad ugu faraxsanahay aadna aan u soo dhoweynayaa waxa weeye shirka maanta uga soo gabagaboobay madaxda Soomaaliyeed magaalada Dhuusamareeb, xarunta maamulka Galmudug. Waa tallaabo loo qaaday dhanka wanaagsan oo ah in dalka xilligan uu galo doorasho loo dhan yahay, ayna u midaysan yihiin dhammaan saamileyda siyaasadda. Waxaan rajaynayaa doorashadan inay noqoto doorasho tii hore ka tayo badan, isla markaasna ah waxa weeye ka ballaaran oo ay loo wada dhan yahay. Hanaanka qaabka doorasho oo ugu wanaagsan oo ay ila tahay in ay Soomaaliya xilligan u baahan tahay waxa weeye, ama waktiga la joogo awgiis iyo tasjiilaadka la haysta iyo fursadaha la haysto awgeed, qaabka ugu wanaagsan oo doorasho xilligan loo geli karo waxay ila tahay in dib loogu noqdo degmooyinkii oo ay halkaas dadka shacabka ah ee ku nool miyiga iyo tuulooyinka Soomaaliyeed ay soo doortaan qofkii u matali lahaa dowladda dhexe ee federaalka. Ujeedka laga leeyahay federalismku macnaheedu waxa weeye in qofka ku nool gobolka ama tuulada ama gobolka uun uu ku yeesho matalaad caasimadda iyo heerka dowladda dhexe. Kuwo badan baa fursado u helin muddo badan, dalku iyo dadkuba ma dareemayaan in dadka Xamar jooga ay matalaan, sababo badan ba ha ahaatee, iyagoo aan ahaynba dadyow aan deegaankoodii dib ugu noqon karinin ama aan dadyow ama dalki ama deegaankiiba teginin oo qof qurbe ka tegey ama qof Muqdisho joogay oo bartaas ka soo galay siyaasadda. Waxaan ku talin lahaa in degmooyinka dib loogu noqdo, ay dadka tuulooyinka ama degmooyinka jooga ay iska soo dhex doortaan qof cusub ama qof khibrad u leh ama qof ay dareemayaan inuu dantooda wakiil oga yahay in uu dowladda dhexe ugu matalo. Aad baan u soo dhoweynayaa kulanka ka soo baxay. Waxaan ku kalsoonahay haddii la iskaashado in aan ka bixi karno tafaraaruqa iyo nin jeclaysiga, isla markaasna aan heli doono dowlad la jaan qaada dowladaha gobolka ama noqotaba tan ugu wanaagsan mandiqada hogaamisaba.
Dhinaca kale, Cabdulqaadir Muuse ayaa waxa uu ugu baaqay madaxda Soomaalida in ay isu tanaasulaan una midoobaan danta dalka.
Meel wanaagsan baa waxa la keenay dowladdan hadda joogta, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ka yahay.
Wax wanaagsan bay dalka keeneen, qaab waxay u diyaariyeen uu dalku hore looga sii wadi karo. Waxaan rajaynayaa in ay fududayn doonaan qaab kasta oo hanaanka ay isku afgarto siyaasiyiintu, isla markaasina dalka geyn doona horumar wanaagsan.
Midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed ayaa waxaa soo dhoweeyey dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, iyadoo oo loogu baaqay inay dalkaana ay ka dhacdo doorasho loo dhanyahay, islamarkaasna loo daadajiyo degmooyinka iyo gobollada si dadka Soomaaliyeed looga talageliyo dadka ay dooranayaan, islamarkaasna ku bedeli doono siyaasadda dalka. Taxkiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.
Tahay, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, wariyaha warbaahinta qaranka uga soo warama wadankaasi Maraykanka. Tartan orodka ah waxa uu qeyb ka yahay tartamada isdaba jooga ah ee jaaliyadda Koonfur Galbeed Soomaaliya ee Waqooyiga America ay u qabanayaan dhalinyarada degmada Xudur, kaas oo loogu gol leeyahay dhiirigelinta da'yarta jecel dhinaca ciyaaraha misbartiska. Waxaana fududeynaya orodyahan Cabdi Warsame Isaaq oo gobolka Bakool ku matali jiray tartanka maradoonka. Waxaa warbixinta soo diray wariyaheena Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, wasiirada ayaana ka qayb galay.
Tartankan orodka wuxuu qayb ka yahay tartamo isdabajooga oo jaaliyadda Koonfur Galbeed Soomaaliya ee Waqooyiga Ameerika ay u qabanayaan dhalinyarada degmada Xudur, kaas oo looga gon leeyahay dhiirigelinta da'yarta jecel sboortiga. Waxaana fududeeyey orodyahan Cabdi Warsame Isaaq oo gobolka Bakool ku matali jiray tartanka maratoonka. Waxaa ka qayb galay tartanka orodka lagu qabtay duleedka magaalada Xudur 20 cayaaryahan oo lasoo xulay, waxayna ordeen 1500 oo mitir. Waxaana goobjoog ka ahaa wasiiro, xildhibaano, maamulka gobolka Bakool, maamulada degmooyinka Xudur, Tiyeglow, Rabdhuure, guddiga isboortiga iyo boqolaal dadweyne dhallinyaro u badan oo usoo daawasho tagay. Jawiga aad ayuu u deganaa maadaama uu ahaa tartankii ugu horreeyey muddo ka badan 5 sano lagu qabto gudaha magaalada Xudur. Dadweynaha daawanayay aad ayay u xamaasadaysanayeen. Tababaraha cayaartooyda wuxuu ku mashquulsanaa diyaarinta, waxaana cayaartooyda la geeyey halka laga bilaabay orodka. Garsoorayaasha ayaa firimbiga u yeeraya cayaartooyda, waxaana bilowday orodkii. Waxaa daba socday garsoorayaal iyo dhakhaatiir loo diyaariyey inay caawiyaan qofkii la soo deristaa xaaladda caafimaad darro. Dhammaan dadweynaha daawanayay waxay isweydiinayeen cidda ku guulaysan doonto tartanka. Cayaartooyda ka qayb gashay orodkan uma dhammaystirnayn agabka lagu ordo. Waxay isugu jireen qaar kabo la'aan orday, kuwo dacas watay iyo kuwo buud caadiya xirnaa. Waxaa la sugaaba saddex cayaartooy ayaa ku guulaysatay, waxaana kaalinta koowaad galay Mawliid Xasan Cabdulaahi, kaalinta labaad Mursal Xasan, kaalinta saddexaad Maxamed Macalin Cali. Waxaa xusid mudan saddexda cayaartooy ee guusha raacday waxay xirnaayeen dacas iyo kuwo caadiya. Waxaa la guddoonsiiyey bilado iyo hadiyadihii loogu talagalay. Cayaartooyda guulaysatay iyo tababaraha ayaa dareenkooda farxadeed la wadaagay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed.
Gobolkan sidiisiba wuxuu u bannaan yahay in cayaartooyda orda ha noqdaana, basketball, handball, football, ay nuuc wixii ku saabsan oo dhan waxaa waaye barnaamijyadooda aaday u fiican yihiin. Waxaana jecelnahay hadduu Ilaahay idhaaho sida hadda annaga aan ku soconno si ka wanaagsan inaan maaragtay aan samayno. Jaaliyaddana waxaan leenahay Koonfur Galbeed aadaa u mahadsantihiin, fiiro gaarana ha noola yeesho.
Mayba kumad aha tartamayaasha geeka orodka inta roorka galya kumad aha. Maada koowaad Ilaahay iskuletan lama dadkii walaan hanin qaban qaabiyan nang mahan nagaan hatana mayba rajeen inti mado kale nin qobda oo tartankan amal nin qobda. Waana mayba karajwiina inti nagada tartamayaalka oo inkoreyan oo gobolkan gobdaw lanka kaalintu galo.
Iyadoo iyata tartankii inka horey oo ana meel raas ku qayb qaado orodka, iyadoo haddana kaalinta lamaad aan ku galay. Runtii anoo weli barefoot ama bukobalaan ah aan roorow iyo meel raas kaalin lamaad niya galay, anoo waan eednan ka faraxsana. Runtii mayba lera koraya farxad, mayba ku codsaana dadka tartankii walaanka qaban qaabay inti mar lamaad iyo mar saddeed meel raas sameeyaan, so ununa meel raas kaalmo horaadana meel raas unan rajaysan insha Allah.
Mayba kumid ahaa tartamayaasha geeka gobolkan kuroori. Runtii may leerahay guulwiin inaana kaalin koowaad galo filaay, kaalinta koowaad ma galna, laakiin runtii eedahan dhadhowaay kaalin saddexaadaha gali. Bulshooyinta reer Xudur mahadsanyiin, may kaleen mahad eliyey dadkii oo walaawan ha agaasimi oo may leerahay jaaliyadda titan oo Koonfur Galbeed ha kujeeda Waqooyiga America rogan, eedan mahadsantin.
Dadka kale oo guddiga sportiska ahaan hanin qaban gaabin, iidan mahadsantiin, isin dhong mahadsantiin.
Ugu dambeyn, mas-uuliyiinta ka soo qayb gashay ayaa soo jeediyey hadallo isugu jira mahadnaq, dhiirigelin iyo dardaaran.
Reer Xudur waxyaalaha iyo ka cambanyiino masinhaynana barkow kaalamaha koowaad iyo ka galaan way waa sembere sboortiga waaye, fuudka haatoy, orodada haatoy, baaskitka haatoy, dhammaan ay eedan danayaan sisii manjeedan way baa dhalinyarada jiilka cusub asaan qiib galisiin bargaasan eedan ka faraasagna. Way kale mahadhan jeediyaane nimanka jaalidaha Koonfur Galbeed oo maanaa barnaamijkan hataa begeliy ang mahadnagaan rumaanti mahadaan jeediyaana. Way balena eedan dadaalen marlamaadii marsaddaa dadaal baan asin ku fadaan insha Allahu. Waysin ku ballan qaadanaya uniyonayto dhallinyaradayna aniga waxyaalaha oo dhibaatada deegaamadan sheegana inu isku wacyigelina wala dheeftan sheegno masinhayna qaabkaas inuu dhallinyaradayna ka wacyigelina sin ku ballan qaadana iyadana siin ka faraasagna iyadana maasantiin.
Tartan cayaareed oo ordo eh kaasi oo nin taabageliyeen jaaliyadda waqooyiga America nin taabageliyeen. Taabagelintaas tan laykow meemeha ku bilaabeen, footballka ku bilaabeen, geekana orodadu maynin dhamanga basketballka. Marka hore may mahadnagaan jaaliyadda ang mahadnagaan. Tan kale may adaayane in barnaamijkan geeka oo ku dhiyohoyto garoonka diyaarado oo tartanka orodada may ku turjumay nabadda ku turjumaas. Sportiska wal waa isdhexgal waaye, meel sports ku jara mayl ku dareemay in jaran in jara macnaa nabadgelyo ku jirto la dareeme. Reer Xudur eedan kama hasinin. Wasiir ha ka dhawaaw, adii xildhibaanka ha ka dhawaadasan shahadiyooyinkan isignin qaybiyaasan geeka sharafanin ata wasiirka wasaaradda gaadiidka oo howl anroogi oo ka mashquulsanay sidii airportka Xudur la ka dhisa fadi, haddana geeka munaasabadan ay kula qayb galay. Wasiir may ballan qaadanaya in munaasabo fara badan oo Xudur ku dhihi doonta inay kula qayb galan doonta, waana mahadsanta tartamayaasha iyo dadka qaban qaabiyeen eedan mahadsanin, jaaliyaddii walana suurtagelidanayeen eedan mahadsanta.
Runtii waa arrin lagu farxo, waxaana mataqaanaa dhiirigelinteediiyo sharafteeda aad u mudan maamulka meesha ka jira in uu shaqaynayo. Waxaa ka mid ah in bulshada mataqaanaa ama dhallinyarada wakhtiga hadda lagu jiro aad ogtihiin say tahay inay dhiirigeliyaan oo tartamo u qabtaan oo ay abaabulaan, mataqaanaa waa mid aad iyo aad loogu farxo. Waxaana leeyahay dhallinyaradu mataqaanaa sida wanaagsan eed u wadaan tartanka eed mataqaanaa aad u samaynaysaan inaad horay ugu sii dhiirigataan mar walbana tan iyo tu lamida idinka iyo jiilka inaga dambeeya aad kor u soo qaadaan oo mar walba aad arrintan mataqaanaa ka aad ka samaysaan mataqaanaa conversation ama meeting, shirar aad ka samaysaan sidii aad kor ugu soo qaadi lahaydeen mataqaanaa kuwa inaga dambeeyo. Munaasabaddan waa munaasabad aad iyo aad mataqaanaa farxad ah inaan ka qayb gallo, mataqaanaa dhallinyarada aan ku abaabulo. Waxaana leeyahay dhallinyaradu horey ha usii socoto, gamcaha has qabsato, sababtoo tahay waqtiga hadda lagu jiro waad arkaysaan, sababtoo tahay hadda waqtiga la joogo waxaa importantiga la siinayaa in dhallinyarada loo soo noqdo. Waagi horena dadka waaweyn baa waddanka wada jira.
Eed iyo eed aan ka farxasagna inay una geeka ku qayb galno roorkun oo laka qobadi degmada Xudur. Wali haayay arringo una dhong eednin farxad geliydi. Wali marka hore hambalyi lahaa dhallinyaradii kaalinta koowaad, tan lamaad iyo tan saddexaadba galeen. Insha Allahu haan kale oo reedku kooyay bersho batacbaanka hayn wali lahaa haska kii. Insha Allah inaysan guul dambe siin rajeen, geek wal siin kubadii aragahayna maalinta kale guule siin rajeen. Dooga ka dheerada mafadaa wali mahadnagay tababaraha gobolka iyo dhammaan tiimamka sportska ee ka dhisan degmada ama gobolka heer gobolba wali lahaa eedayeeda aan mahadsantiin. Insha Allah guddoomiyaha oo isnaftiisa laacib oo kubadda kolaygu liileeyahan is aragi doono garoonkaas ka aragi doono sinay lahaa eedaa mahadsanta. Wali kale faday inaan mahadnaga cid alle ciddii arrintun ku qayb qaadatay oo dhiirigelintun soo badi. Waa arrin eed iyo eed muhiimanka waay dhallinyarada in la dhiirigeliye, la mashquuliyo, waxyaabo badan leesuubiya arrinta keliya oo ka muhiimsan waay. Sidaysan ogtiin dhallinyarada wali waa in liin helo waa waxyaabo badan. Haddii nagadaas dhinac walbarashada, haddii nagadaas walbarashada wali kumid ah sportsa kumid ah, in sportska liin hela, roorka liin hela, ka qayb qaadaan tartamada gobollada, degmooyinka, guud ahaanba Soomaaliya iyo gaar ahaanba meelo banaanka tani ku qayb qaadaan dhallinyarada haka baasa hangeeka roray camal waay. Dadkii welihu agaasim walilana eedaan mahadsantiin. Meelo geeka tartanka laka qobdahay garoonkii diyaarado ee degmada Xuduro maalmoon wali dareeray arrinta garoonka yaa ishuugasa dareeray, wali linku hadlaaya arrimo badan Sidii garoonkun dibliinka dhisafadi injineeri rogan dadka Soomaaliyeed guud ahaan iyo dadka reer Koonfur Galbeed gaar ahaan iyo gaar ahaan reer Xudur, reer gobolka Bakool oo iskaaladaa wali la fadaaya garoonka inay dhisna insha Allahu tacaala. Maylana marka jaalido geekaba oo aragahayna inay hooliyo wal ku qabsadeen insha Allah isin la siin ku fadhiya lana qaybtanka badan wali fadaana dadka deegaanadun ha ku jeeda inay dalsho dhisadaan ku bilaawan garoonka geekuna teegayna insha Allahu tacaala oo shaqadiisba bilaawe inay ku bilaawan jaalido wali ku rajeena insha Allahu kaalinta ku muhiimsan inay qaadaan.
Gobolka Bakool waxa uu ka mid yahay gobollada ay ka soo bixi jireen cayaaryahano qaranka Soomaaliyeed u matala tartamada kubadda kolayga iyo orodada maratoonka, waxaana maragma doontaa in degmada Xudur ay amni tahay, wax walbana lagu qaban karo. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, raadiyaha telefishanka qaranka, magaalada Xudur.
Waa tahay Maxamed Xasan Cabdiraxmaan iyo warbixintaasi xiisaha badnayd. Halkaas haddaan kaga soo gudubno, dhegaystayaal iyo daawadayaal, markana wararkii caalamka waxaa isoo hor fadhiya falanqeeyaha dhinaca wararka caalamka, Ustaad Cabdiraxmaan Yacquub. Subax wanaagsan. Aad iyo aad soo dhawow. Bal ka waran saakay waa bariiskaaga?
Bal markaan ku horeyna
May, wararka intaana gelin horta aan sheekaysan.
Aan sheekaysano.
Bal waa bariisana saakay, ka waran bal xaaladda?
Waa la bariyey, waa la fiicay, aad iyo Aad baan usoo toosnaa, alxamdulilah, khayr laan buuq la'aan.
Haya, xaafadii ciyaalkii ka waran? Haye.
Anagoo iska faraxsan baan salaad subax tukanay, alxamdulilahi rabbil Aad iyo aad u degan yahay.
Magaaladii ka waran basaakay? Jawigeeda sidoo ahaa? Ma jawi roob oo ahaa ma jawi Haye.
Qabow. Qabow. Dhaxan baan waxaa dareemayaan.
Waaya.
Haa, dee waa yeelmaamaya.
Waa sida la saadaalinayo, roobab dabaylo wata ayaa dhacaya.
Si fiican, dhaxanta waa in saameysay. Xalay waqti dambe ayaan ku toos anoo gariiraya.
Haye.
Markaasaa markii dambe bustaan saaray xoogaa.
Waay, waxaa la leeyahay xiliyadan maba di'inba roob noocan oo kale ah Soomaaliya. Waa roob, Alxamdulilah.
Aad iyo aad. Alxamdulilah, horta nimcada Ilaahay aad buu u barakay sanadkan. Hase yeeshee dadna markay nimco u tahay, dadna dhibaatay u tahay.
Waaya.
Haddee anagu kale guryaha haddaan ku jirno, qaar baa banaanka fadhiya.
Arrintaasna waa muhiim.
Qolo faa'iida u leedahay, roobka waa ku qabowsanaya, waa ku diirsanaya. Qolo kalena waa murug, Ilaahu maxaa roob keena. Halgan bay ugu jiraan ayagana, waa nolosha xaggeeda aadanahu ku kala duwan yahay.
Waay, dad badan waxay dhahaan Yacquub, Ustaad Yacquub marka aragno barnaamijkii socdaalkii dunida iyo waxyaabahaas ay arkaan iyo barnaamijkii kale.
Ayaa soo
Marka wuu kusoo dhaweynaynaa saakii dunidana qayb muhiim ayaa ka tahay.
Aad iyo aad.
Bal waxaan rabnaa marka hore wararkii caalamkaan aadaynaa, waan kaaga mahad celinaynaa saaki, inkastoo barnaamijka uu iska yahay barnaamij subax wanaagsan oo aan xadidnayn, aan axwaasha ku kala qaadan karno.
Si fiican.
Trump waxa uu ka hadlay in uu xiri doono qof walbo ama dhowr qunsuliyadood oo Jaynaha uu ku leeyahay dalkiisa Maraykanka. Ujeedada Amerikaanka arrintaas uu ka leeyahay maxay tahay? Saaka waa wararka waaweynaa.
Cabdirashiid, marka ugu horeyso intaan ujeedada u gelin ayaa waxaan doonayaa Shiinaha iyo Maraykanka xiriirka ka dhexe bal inaan ka yar warramo. Maraykanka iyo Shiinaha marka la eego waa laba dowladood ugu dhaqaalaha badan marka hore, marka labaadna ugu teknolojiyada badan, marka saddexaadna uu ka dhexeeya labadooda loolan hoggaanka dalka dunidan maanta waa lagu halgamaya. Shiinaha muxuu soo saaraa? Alaabo aada u fara badan oo Maraykanka kuwiisa ah, laakiin qualitygooda waa fiican yahay, qiimahooda waa jaban yahay. Maraykanka hashii kab ama jooga kabaa $70 meeshaad kaaga gadanayso, Shiinaha wuxuu soo saaraya 10 kabood oo midiiba $7 ah. Waxaa Shiinaha markaa u qabsaday dhammaan suuqyadii Maraykanka uu ku lahaa dunida. Marka dee waxyaabihii dagaalkii koowaad adduunka uu ka dhasho kalaa ka mid ah competition among European nations, tartan u dhexeeyey dalalkii Midowga Yurub. Marka tartankaas dartiisa ayaa haddana Shiinaha waxa uu noqday dhinaca dhaqaalaha marka la eego saameyn weyn inuu ku yeeshay dunida, oo meelihii faraha badnaa oo Ameerikaanku markii hore gacanta iyo lugaha uu kula jiray in markaan Maraykankii la yidhi meel cidlu soo istaagay. Marka maxay noqotay? Marka in canshuur dheeri uu kusoo rogo, xayiraado uu kusoo rogo badeecooyinka Yurub China ka imaanaya, Midowga Yurub iyo NATO dhan inuu yidhaahdo yaan la qaadanin. Taasina Shiinaha waxa weeye waaba ka baaran degayoo horey wuxuu qabsaday qaaradda Afrika oo kale oo dadkiisu ay yaryihiin, marka warshadahooda marka la eego dhinaca dhaqaalahooda, mashaariic fara badan uu ka suubiyey.
Aad iyo aad.
Marka tan keenta ee maanta xiritaanka safaaradda ama qunsuliyadda Maraykanka ku taala ee Shiinaha uu leeyahay xiritaankeeda waxaa sababay dhinacii dhaqaalaha waa marka hore. Tan labaad, waxaa la arkayay dee dadka kan Maraykanka qalabba ugu xiran satellite oo safaaraddaas gudaheeda wixii ka dhacay ama qunsuliyadda wixii ka dhacay oo bid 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 loo arkayo. Waxaa la arkayay dab ka kacay dhulkii qunsuliyadda. Maxay ahaayeen baa layidhi? Waraaqado, documents Shiinuhu Uu lahaa uu gubaya. Marka waxaa jira dee dad badan oo Amerikaan oo luqadda Shiineeska yaqaana, farta yaqaana. Marka waxay Shiinahu markaasi ku dadaalayeen in sirtooda iyo xogtoodana dibadda aanay u bixinoo waraaqadihii outdate-ka ahaa oo 2000 wixii ka dambeeyey iyo 2010-kii wixii ahaa oo dhan inay gubaan. Taasina marka ay keentay in Maraykanka uu yidhaahdo waa la xiraya safaaradda, qunsuliyadan waa la xiraya. Sidaas darteed baa maanta waxa uu ku dhawaaqay in meelo qaarkood xitaa qunsuliyad kaleeto Maraykanka ku leeyahay inuu xirayo Maraykanka.
Way. Waaya, markaan fiirino Maraykanka, qaaradda Africa aad baa looga xoog badiyey dhinaca ganacsiga, dhismaha xataa waddooyinka Africa dhismaheeda.
Ganacsiga. Aad iyo aad.
Sheeko waxaa jirtay markii uu socdaalka ku maraya Geeska Africa madaxweynihii hore wadankaasi Maraykanka bedelay ninkan la yidhaaho Trump, Barack Xuseen Obama.
Ba.
Waxaa la leeyahay Obama waxa uu ku lugeynayaa wadooyin ay dhiseen Chineska, waxa uu ku lugeynayaa, wuxuu ka qodbeynayaa warshado Shiinaha, masraxafyada waaweyn oo China.
Shiinaha uu booqanaya warshada Shiinaha uu dhisay. Haa,
Taasi marka waxay ka dhigan tahay awooddii markaan fiirino dhinaca Chinesku uu ku leeyahay qaaradan Africa, dekooyinka oo kale.
Africa si fiican.
Halka Maraykanka markaan fiirino istaraatiijiyadiisu dhinaca ciidanka iyo dagaal bay ay u badan yihiin iyo qaaradda Africa.
Ciidanka u badan. Exact, exact.
Marka dhinacyadaas markaan fiirino, soo lama dhihi karo waa laba awoodood oo laakiin kala ilbaxnimo badan?
Shiinaha Maraykanka looga awood badaya si fiican.
Haye.
Waxa weeye hadda markaan Shiinaha markaan ka hadalno, Shiinaha wuxuu ka warramayaa ama dal wuxuu u qabanaya sida matalan Kenya oo kale, Ethiopia oo kale, waddooyinkii tareen hadda wuxuu ka sameeyey lagu leeyahay 8 saacadood keliya Dirdhaba Jabuuti loo, Addis Ababa Jabuuti loo kala soconaya 8 saacadood keliya.
Wadooyin uu dhiso, warshadii oo Etoobiya hadday socotaa.
Awal waxay ahayd ugu yaraan 12 saacadood ama 15 saacadood tareenkaas qaran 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 yidhaahdo. Haddana maxaa xiga? Dugsiyadii iyagoo ay dhisayeen. Waxaa kaloo xiga goobihii caafimaadka, iskuulladii caafimaadkii, isbartiibooyinka kale.
Sportiyo.
Haddana mashruuc kastoo maray Shiinaha uu sameynaya uu ka fulinaya qaaradda Africa, qof oo shisheeyaha oo waddankaas ama Kenyaati ah ama Etoobiyaan ah oo mashruucaas ka shaqeynaya ma jirto, waayo dowladda Shiinaha shaqaalaheeda hataa hoose ee dhulka ka shaqeynaya farsamo yaqaanada ah waa Shiinees. Marka dekedaha kale aad buu wax uga qabanaya Shiinaha. Maalgelintii waddanka uu ku sameeyo waddan kasta hadda siba qaaraddan Africa oo kale haddana dib bay ugu noqonaysa Shiinihii.
Waxaana la qiyaasaa in lacago fara badan uu geliyey sanadka uu geliyey xataa uu geliyey.
Ay kooga soo xarooneen dadkooda dhan ba ay wada shaqaale yihiin.
Marka la fiiriyo foorumada waaweyn ama shirarka waaweyn, China Summit and Africa.
Si fiican. Had masalan tay Addis Ababa ka dhistoo kale waa ku indha daraandaraysa Shiinaha uu dhisay.
Yes. Marka waa Shiinaha awooddiis waa awood xadaariyad ah, Maraykankana waa awood isbidid.
Aad iyo aad, aad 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 iyo aad, si fiican, aad iyo aad.
Marka waa la kala duwan yahay. Qunsuliyada marka maxay saameyn ku yeelan kartaa?
Qunsuliyada waxay saameyn ku yeelan dee si dhinacii sirdoonka iyo xogihii oo dhan. Dee qofkan hadduu rabo inuu dabadda aado waa in qunsuliyadda uu maro, qofkan sababta u baxaya iyo xiriirka ganacsiga, waxyaabo fara badan iyo qunsuliyadda qabataa.
Waaya waaya, aad iyo aad baad umahadsantahay Sadex Yacquub. Markan waxaa aadaynaa maxaa ka soo kordhay faafinta cudurka coronavirus marka la eego dalka Maraykanka, isla Maraykanka ku jirnaa.
Exactly, Maraykanka Maraykanka ha Maraykanka oo gobolka la yidhahdo California ayaa haatan wuxuu noqday in habeenkii xalay oo keliya 1000 qof la aaso, 1000 oo qof.
Maxaa ka cusboonaysa? Wow.
Gobolkaasi California saameyn weyn oo culus buu ku yeeshay. Kaaga daran jasiiradda la yidhahdo New Papua Guinea oo iyaduna ku taala Australia inta u dhexaysa in Africa, oo macnaha dadka muhaajiriinta ay tagaan meesha lagu hayaba, iyaduna cudurkiibaa wuxuu ka dhigaa la yidhi baaba oo dad fara badan aad arkaysa cisbitaaladii inay buuxsameen, taambugi ama teendhooyin loo sameeyey, oo Australiana waa ku dhowdahay.
Ay siinayaan. Wow, maxay la qoraya?
Sidoo kale Australiana iyaduna xaaladeedu ay aad iyo aad halis u tahay.
Wow.
Waxaa ugu daran haddana Maraykanka, Brazil, Britain, India, Mexico iyo Italy oo si fiican laba kaclayntii coronavirus loogu magac dara hadda.
India. Cudurka aad u soo labalay.
Dowladda iyo maxaan dhahaa beesha caalamkuna waxay wadaa.
WHO maxay ka leedahay marka waxaan cudurkan saan u sii laba kacaya?
Cudurkan dee waxyaabo marka hore Maraykanka kale wuu dhayalsanayay, ma ogtahay? Dee wuxuu xataa maaska la qaadanaya ma jirin. Dhakhaatiirtii kalkaaliyaashii markay iyagu arkeen qofkiiba in loo dhawaado inuu qaadayo dhimanayo, dee waxaa cudurka u noqday mid saf mara.
Madaxweynihii diidanaana wuxuu yidhi maaska la qaato waaye.
Waa kaasaa.
Turkiga arrintiisaan marka sheeko la yaab leh baa Afrika ka socota oo dhinaca Libiya oo hal dan ah oo siyaasad la isugu haysto Masar iyo Turkiga.
Si fiican. Libya. Sax. Si fiican, aad iyo aad.
Waxaa la kala taageeraya jaranaalkii iyo kuwii aqoonsanaayeen Qaramada Midoobay, beesha caalamka aqoonsanaayeen.
Iyo qolyaha kaleta beesha caalamka, exact, si fiican.
Markaan fiirino bal loolanka Libiya ka furmay iyo wadamada Ruushka, Faransa, Mareykan, Ingiriis iyo Masar iyo Turkigana ayagana aada u falgelinaya, xitaa sheekooyin kale qaarkood la qoray wadamo Afrika oo Geeska Afrika tirsan inay ciidan u diri doonaan.
Qolyaha ay wataan dhinaca yihiin. Ku yaalla si fiican.
Bal sheekooyinkaas noo soo kooban.
Waaya saad waddanka Turkiga sidaan ka warqabno waa dal islaama, isla markaana heegan u ah waddan kastoo islaama oo burbur dhaqaale soo gaara oo dowladdiisu ay dhacdo, sida Soomaaliya oo kale, Libiya oo kale, inuu wax weyn la qabto. Waddanka Libiya haddaba muxuu noqday goob ay ku hardamaan quwado shisheeye oo Shiinaha hataa uu ku jiro, Maraykanka hataa uu ku jiro, laakiin se aan muuqanin. Laakiin qolyaha hadda soo bandhigay waa Turkiga iyo Masar.
Iyo Masar.
Masar waxay wadataa Jenaraal Haftar, Khaliifa Haftar, in uu xukunka qabsado. Waxaana ka dhisay waddankaasi, sidaan ka warqabna, laba dowladood, mid Jamciyadda Qurmaha ka dhexeysa ayaa aqoonsan, midna lama aqoonsana.
Dhexisa taageersan, midna ma la aqoonsana, laakiin dowladaha aqoonsan.
Waa hogaamiye kooxeed dee qolo uu wato oo dowlado fara badan ay Ruushka uu ka mid yahay. Hadda maalnimadii Arbacada ayaa waxaa dhex maray dowladda Ruushka iyo dowladda Turkiga kulan ku dhex maray magaalada Istanbul oo laga wada hadlayay sidii bal dib loo soo cusboonsiin lahaa in xabadda la joojiyo.
Way.
Ilaa xaaladda hadday sii socoto, waxaa hubaala in dhibaatadu ay noqonayso mid farax ka baxda.
Waay, bal arrinta Libiya anagoo dib taariikhda u raacayno, kulamooyinka ugu horeeyey Geneva ka dhacay, Russia ka dhacay, bal natiijo la-aanta badanaan kusoo dhammaanay. Bal markaan fiirino hadda Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa, bal maxay arrintan sabeynayso ku tilmaami karna
Hadda haddii la fiiriyo, Ustaad Cabdirashiid, waxaa jira dhowr kulan in la qabtay oo ku saabsan xalinta waddankan Libiya xiisadda ka jirta.
Libiya?
Waxaa Libiya waxaa la isku haystaa meesha tan waa marka ugu horeysa ceelasha saliidda oo waddankaasi hodan ku yahay.
Kheyraad.
Qolo walba waxay leedahay anaa haa, qolo walba waxay rabtaa in aniga lug ay ku yeelato.
Inay maamusho.
Xataa waxaa kaloo jira qolyo kaleeto islaamiyiina oo iyaguna dhinacooda loolanka ka wada.
Yaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah qolyahan Daacish lagu leeyahay waa ku jiraan iyaguna, Alqaacida waa ku jiraan. Badina waxay ka dagaamaan galbeedka Africa, isla markaana waxay kaabayaan Libiya oo dadka mutaariibayaasha oo la leeyahay waxaa lagu haystaa dhexda dadkaasoo kala haysta. Marka waddanka Libiya waxa uu noqday goob ay ku dagaalmaan quwadashii, qolo waliba ay aaminsan tahay ama ay rabto danaheeda gaarka inay meesha ka hesho.
Dadka Libiya fahamkooda waxaan leenahay markaan aad buu u hooseeya haddii is fahmi waaye.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waaye, haddii aan soo gabagabayno arrinta Libiya, markaan dhinac walba aan ka rogno, aan fiirino kheyraadkeeda lagu tartamayo, haddana markaad fiiriso waddan noocaas oo kheyraadkaas leh, dadkiisuna ay xilligan ay dhibaataysan yihiin, arrimahan adduunyadan ka socdo dal caalamka iyo si weynna wax badan aa uga qorto, wax badan aad u daraasayso, ma is leedahay Yementii wadadeeda ku socota?
Hadday dhibaataysiin. Waa ku socotaaba, iyadoo maanta aad ogtahay dunidu inay aada uga faafay cudurkani, haddana dagaallo hore qofkii waddankaasi Libiya uu ku jiray, haddana cudurkani ugu sii darsamo, dee waxaa imaanaya burbur dhaqaale kow, burbur dad, ilaan cudurkan waa aragtay dee inta qofood habeen walba xijaabata ciidas ka badan. Marka beesha caalamkana waxay waday Qaramada Midoobay dadaal ay ku doonayso in dowladdii Siraaj Fayaas uu xukunka ku sii adkaado oo uu sii haysto. Dhinaca kalena Ruushka iyo Masarna waxay iyaguna dhinacooda ka wadaan janalkaasi. Marka labada quwadood ee meesha ku loolamaya mid unbaa mar dhow banaanka ku dhacaya.
Waay, natiijada Turkiga Masar maxay noqon kartaa?
Waxay noqonaysaa dee labadoo in faraha iskula tagaan, haddii kale xabad joojinta la dhaqan geliyo.
Waay, ugu dambeyntii adoo soo koobay waqtiga naga dhamaada, Maraykanka madaxweynaheedii dee ninkii khaylada badnaa Trump wuxuu uu diray ciidamada militariga qaarkood magaalooyinka ee dalalkaasi Maraykanka qaarkood.
Goobaha banaanbaxyay ka dhacayaan saaka aroornimadii
Ma arrintii George Floyd miya mise maxay tahay? Maxay dilkii?
dilka haa, wixii ka dambeeyey dilkii wiilkii madowga ahaa Maraykanka George Floyd ilaa maanta aanu joogno waddanka Maraykanka xiisad weyn baa ka jirta. Waxaa kaloo jira qolyo kaleeto cunsuriyiin oo suray taalooyin ilaa dhowr iyo toban qof ah. Taalooyinkaasi waxa weeye kuwo lagu ayidayey waddankaasi gumaysigii iyo dadka Afrikaanka ahi ee midooba ee laga qaaday qaaradda Afrika ee xaggaa la geeyey, ee beeraha ka shaqaynayay, waddooyinka xadiidka tareen ka shaqaynayay, warshadihii ka shaqaynayay, oo markii dambe dhalasho Maraykan helay. Xadgudubyada loo geysanayo iyo tacdiyada loo geysanayo ayaa waxay noqdeen marka taalooyinkaasi in Ay astaan u noqdaan. Waxaa la isku wada raacay aqalka Congresska iyo waa isku wada raaceen madaxda Maraykanka in taalooyinkaasoo dhan la wada jejebiyo oo la baabi'iyo, si marka dadka madowga ahaa ee mar walba aaminsanaa in tacadiyo iyo xadgudubyo loo geysanayo ay iska dhex arkaan siyaasadda.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Saad Cabdiraxmaan Yacquub ayuu kaasi ahaa oo wararkii caalamka kuwoodii ugu waaweynaa bal nala falanqeeyay saakay. Markana waxaan aadaynaa dhinaca iyo ciyaarihii iyo saaxiibkay walaalkeen Xabiib Axmed Cali. Haya Xabiib.
Shid, aad u mahadsan tahay. Sheekooyinka ciyaarahana waxaa ka mid ah Arsenal maamulkeeda ayaa doonaya inay qandaraas dheer la galaan xidigooda xulka Gabon Pierre Emerick Aubameyang. Tababaraha Arsenal Mikel Arteta ayaa kooxda ku cadaadinayay inay qandaraaska u dheereeyaan ciyaaryahan Aubameyang, kaas oo ay xiiseynayaan dhowr kooxood oo ay ugu horeyso kooxda Barca. Arsenal ayaa la sheegay in xidigan ay u ballan qaaday in isbuuciiba ay sii doonto adduun ka badan 250,000 oo geni oo lagu daray lacago dheeraad ah haddii ugu dambeyn uu aqbalo inuu kooxda la sii joogo oo uu la galo qandaraas aada u dheer. Dhinaca kale, Valencia ayaa wada xiiseynaysa goolaayaha Chelsea Kepa Arrizabalaga iyo xidiga City isaga tegi doona ee David Silva. Labada ciyaaryahan ayaa la sheegay inay suuragal tahay inay dib ugu laabtaan ka ciyaaryada horyaalka Spain ee La Ligaha. Tababarihii hore ee Tottenham Mauricio Pochettino waxaa lagu soo daray liiska dhowr macalin oo u sharxan inay bedelaan tababaraha kooxda Barca Quique Setien, inkastoo Mauricio Pochettino oo hore uga soo ciyaaray kooxda Espanyol ay aada u xifaaltami jireen kooxda Barca, islamarkaana dhowr jeer uu sheegay inuu kooxdaasi aada u necab yahay, ayaa majalada caanka ah ee Marca waxaa lagu daabacay in maamulka Barca ay ku dareen tababare Mauricio Pochettino dhowr macalin oo u sharxan inay bedelaan tababare Quique Setien, kaas oo ay suuragal tahay in kooxda laga eriyo marka Barca ay la ciyaarto koobka Champions League kooxda Napoli. Sidoo kale waxaa jira dhowr macalin oo ay ka mid yihiin Laurent Blanc iyo Patrick Kluivert, kuwaas oo isna ama kuwaas oo iyana u sharxan inay bedelaan tababare Quique Setien oo taageerayaasha Barca ay necbeysteen kadib markii kooxda Barca laga guuleystay horyaalka Spain oo ay ka qaaday kooxda ay xifaaltamaan ee Real Madrid. Ugu dambeynna waxaa la ciyaaray ciyaaro xiiso badnaa, iyadoo Liverpool 30 sano kadib ay sare u qaaday horyaalka England ee loo yaqaano Premier League, laakiin United ayaa gool iyo gool kala soo laabatay ama kula gashay garoonka Old Trafford kooxda West Ham, waxaana goolka la hormartay West Ham oo goolka ka heshay ciyaaryahan Michael Antonio, laakiin ugu dambeyn waxaa gool iyo gool ka dhigay da'yarka Manchester United Mason Greenwood. Laakiin Liverpool ayaa ku baashaashay Chelsea kadib markii labada kooxood ay isku fara saareen garoonka Anfield, waxaana kulankan oo ahaa mid aada u adag ismarkaana Liverpool lagu guddoonsiinayo horyaalka England 5-3 ku adkaatay tiimka tababare Jurgen Klopp, waxaana kaambiyadii hore ciyaarta ama qaybtii hore lagu kala nastay 3 gool iyo gool, iyadoo saddex gool lagu harqeeyey tiimka Lampard oo ay ka dhaliyeen ciyaartoyda kale Naby Keita, Alexander Arnold iyo Georginio Wijnaldum, laakiin waxaa gool usoo celiyey qaybtii hore ciyaaryahan Olivier Giroud. Wax walba waxay isbedeleen qaybtii labaad kadib markii mar kale gool afraad laga dhaliyey tiimka Chelsea, laakiin waxaa ciyaarta isbeddel fiican ku sameeyey ciyaartoyda kale ah Tammy Abraham iyo Christian Pulisic oo ciyaarta ka dhigay 3-4, iyadoo Chelsea ay doonaysa inay hesho goolka barbardhaca. Waxaa soo gabagabeeyey hankeedii ciyaaryahan Alex Chamberlain oo ciyaarta ka dhigay 5-3. Liverpool ayaa hadda waxa ay guul gaartay 31 kulan oo ka mid ah 37 ciyaarood oo xilligan ay ka ciyaarto horyaalka England, waxaana laga adkaaday saddex jeer oo keliya. Liverpool ayaana hadda markii 19aad hanatay horyaalka England, iyadoo koobkana uu guddoomiyey kabtanka Liverpool Jordan Henderson, waxaana guddoonsiiyey xidigii hore ama macalinkii hore ama xidigii hore iyo macalinkii hore ee kooxda Liverpool, ninka lagu magacaabo Sir Kenny Dalglish, kaas oo ahaa ninka ugu dambeeyey ee Liverpool horyaalkan ka hor u qaaday sanadkii 1990kii oo hadda ay kasoo wareegatay 30 sannadood. Horyaalka Italian Serie A, Napoli ayaa 2 gool iyo gool gooldaro kala kulantay kooxda Parma. Sidoo kale kooxda Inter iyo tababare Conte ayaa 0-0 la galay kooxda Fiorentina. Kooxda Lecce ayaa 3 gool iyo gool kaga adkaatay Bologna, waxaana laba gool dhaliyey ciyaaryahan Gianluca Lapadula. Romana waxay 6 gool iyo gool ku xasuuqday kooxda Spal, halka Torino iyo kooxda Verona ay ku kala baxeen gool iyo gool, waxaana goolka la hormartay Verona oo goolka ka heshay ciyaaryahan Fabio Borini, laakiin Torino waxaa goolka usoo celiyey ciyaaryahan Simone Zaza.
Caawan waxaa la ciyaari doonaa ciyaaro kale oo xiiso badan. Juve oo horyaalka u dhow inay hanato markii sagaalaad oo xiriira ayaa caawa booqanaysa garoonka Udine saacadda markay ay tahay 2 saac bar, halka ciyaarta ugu dambeysana Lazio garoonka Olympic Stadium caawa 5 saac rubuc dhiman iyana ay ku qaabili doonto kooxda Cagliari. Aa idinku celiyay Cabdirashiid.